Dhegeystayaal, subax wanaagsan. Dadka kasoo jeeda Bariga Afrika ee ganacsiyada ku lahaa gobolka Minnesota, gaar ahaana goobihii ay dhowaan ka dhaceen rabshadaha booliska laga soo horjeeday, ayaa ka warbixiyey culayska ay rabshadahaasi u geysteen iyo sida aysan hadda u haysan kaalmadii ay u baahnaayeen ka ganacsato ahaan. Sida Cismaan Xaashe oo kamid ah rugta ganacsiga Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa arrimahaasi uga waramay waryaheena Maxamuud Mascade.
Maanta waxay ahayd dhegeysi la dhegeysanayo oo dadka businesska kule Lake Street iyo areada u dhadhow oo Soomaali ama East African uu yahay dadkii ka yimid originalkoodii in la dhegeysto bal dhibaatada dhacday intay la eg tahay, baaxadday la eg tahay. Waxaan u yeernay oo dhegeysanayay dadka laga doortay gobolka oo representative-ka ah iyo dadka hay-adaha stateka u shaqeeya gobolka Minnesota oo different department kale leh ama wasiirada, yani commissionerada kala gedisan. Department of Commerce dad baa ka yimid, qaybta canshuuraha dad baa ka yimid, qaybta business development qayb baa ka yimid, dadkii city Minneapolisna dad baa ka yimid oo Nimcaan Sheekh uu ka mid yahay.
Marka danta adinku aad lahaydeen marka dhegaysigan keentay ama baahida aad qabteen iyo waxaad tabanaysaan maxay ahaayeen?
Niyow, wallahi Mascade, taas waa su-aal muhiim u ah. Waxaa keenay arrintan ugu weyn waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ama dadka originalkoodu yahay East Africanka ah oo runtii dhibaatada si u soo gaartay ay noqdeen dad aysan cidna u maqleen, cidnana u maqneen, ceelna usan u qodnayn, oo dad dhibaato badan ay soo gaartay. Qof uu u yimid oo layiri oo yiri, "Niyow, maxaa isaga wax kugu dhaceen? Dhibaatadan gaartay xaggee la eg tahay? Baaxaddu sidee weeye?" Intaas taas la-aaligeed ayaa keentay marka inay dadkii businesska lahaa oo dhulalka u badnaa oo hantida maguuraanka ah ku lahaa Lake Street inay isku yimaadaan, ay yidhaahdeen, "Walniyo, annaga dhulkeena waana laka burburiyey, guryaha bilimadeena waana laka gubay, businessyadeedina waa la xaday oo alaabtii baa laga aruursaday. Yaa noo maqan? Yaa ku tashanaa? Statekii nooma imaanayo, booliiskii xataa dadka hadda meeshan areadan businessyada kule boliis xataa reportiga ah oo uu kaaga baahan yahay insurance claim markaad samaynayso xataa looma sameynin. Marka waxaan aaminsanahay dadkii canshuurta naga aruursanayay inaysan protectionkii looga baahnaa aysan siinin.
Waa gartay. Dabcan waxaan arkay madax ka socota gobolka iyo kuwa gudaha ee magaalada Minneapolis. Maxay idinku qanciyeen? Waxa ay idiin sheegeen ama baahidiina ay ka qabteen maxay ahayd?
Maya, hadda weli yani waxba wax la ballan qaada way jiraan, laakiin run ahaantii siday u socdaan ama ay u shaqaynayaan waa si aad iyo aad u qaab daran oo waa very slow haddii aan idhaahdo, gaabi, si aad u gaaban oo sidii looga baahnaa ugama soo bixin. Yani protectionkii booliiskii maysan siinin dadkii guryahooda waa laga gubay, canshuuri dadka laga insurancediina xataa lama yani lalama shaqeyno. Dadkii badanaa dadkii canshuur insurance ku jiray ama lahaaba lacagtii waa loo diidaya. Marka dadkii weli waa ballanqaad, laakiin weli meeshii looga baahnaa lama gaarin, wax badan baa noo dhiman.
Abaadir, dad badan baa waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin Soomaalida ganacsiyada ku leh deegaankan ama wadadan Lake Street ganacsiyadoodu sharcigii la rabay in loo maro waddada ganacsiga qaarkood ma lahayn ama intooda badan. Sababahaas ayaana keenaya in baahidooda aan si weyn wax looga qaban. Doodaa dadku ay sidaa u dhigayaan ma jirta? Haddii ay jirto, maxaa xalku yahay?
Niyahow, waa la oran karaa, laakiin intaan anigu aqaan shakhsiyan aan u hadlo, intaan garanaya dadka businessyada Soomaaliyeed ee Lake Street ama areada nawaaxigeeda wax ku leh waa dad hanti leh, waa dad businessyo registration leh, waa dad dukaamo magaalada cabaar ku yaalay leh, qaarkood ay lahaayeen 15 sano iyo ka badanba, qaarna ay lahaayeen tobaneeyo sano. Marka way jiri kartaa, way dhici kartaa inay jirtay yani dukaamo yaryar oo aan lahayn yani canshuurtii waxaa, laakiin intooda badan run ahaantii waa dad baaxad badan waddankan canshuur u celiya oo laysana leh. Marka qofkii markuu doonayo maaragtay in Soomaalida gees lagu riixa unbaa arrintaas lagu yirahda, laakiin Soomaalida runtii waa dad runtii establishmentiga ka mid ah statekan oo canshuuro bixiya oo gobolkan wax weyn kusoo kordhiyey.
Ugu dambeyntii, tallaabada tan xigta maxay tahay? Maxaad damacsantii inaad qabataan?
Iyo waxaan doonaynaa inaan bal horta ifino dhibaatada dadka Soomaalida soo gaartay intay la eg tahay baaxidooda, marka aan dadka la sheergareyno, maadaama aan hadda aysan dadka Soomaalida aysan ka mid ahayn dadka miiska fadhiya, aan ku soo darno, aan idhahdo bal dadkan dhibaatadan soo gaartay qaybtoodii meeday.
Kaasi waxau ahaa Sade Cismaan Xaashe oo kamid ah rugta ganacsiga Soomaalida ee gobolka Minnesota. Wuxuu u waramayay waryaheena Maxamuud Mascade.